Soo dhowaada. Haddaba maxaa ka jira dilka Faysal Cabdi Bootaan ee la sheegayo? Maxaa ka runa? Hadduu run noqdo maxaa dhici kara? Ma la iska cafiyi doonaa heestan iyo tiifiyadan laga dharraqaamayo iyo waxaan ma lagu sii jiri doonaa? Maxaa ka jira dilka Faysal Cabdi Bootaan? Maxaa ka dhalan karaa? Maxaa ka iman karaa? Soo dhowaada, soo dhowaada. Qodobkaa waan isdul taagayaa, waana qodob aad iyo aad iyo aad u xasaasiya. Bilaa caleegina iga sheergaraysaan oo iga fogaysaanna waan jecelahay, si uu macal reer Sool u gaadho, kuwii Faysal gacanta ku hayay si uu u gaadho. Waan iga sheergareeya, iga sheergareeya. Waa ogtiinoo balaayada iyo colaadaha ma jecli. 4tii bilood ee ugu dambeeyey waan ka soo horjeeday dhiigga muslimka, mana biqin ee Allahayga ayaan ka cabsado. Qof baan ahay muslina, waxyaabo badan baan eegay, waxa laysu yahaygaan eegay, dariisnimadaan eegay. 4tii bilood ee ugu dambeeyey juuq ma odhan, shib baan idhi. Haddaba soo dhowaada. Maxaa ka jira dilka Faysal Cabdi Bootaan ee iminka ku soo badanaya miidhayaha? Laakiin ninkan gacanta saacadda ku sita ee jiifaa ma Faysal Cabdi Bootaan ba? Soo dhowaada. Maxaa ka dhalan kara dilka Faysal Cabdi Bootaan hadduu dhaco? Nin walowba wixii aad sidee hore iyo waxaad aaminsanayd qub nacdal baa kugu taalle qub. Soo dhowaada. Hadda qori idiin dhiibi maayo, idiinna diri maayo hadda inaad dareertaan oo dila, laakiin waxaan idiin sidaa maxaa ka jira dilka Faysal Cabdi Bootaan. Inoo sheergareeya, billah caleyk, iga sheergareeyo, gaadhsiiya macaliyaga macalnimanka gacanta ku haya. Laba qodob baan isdul taagayaa. Qodob waa qodobkaa Faysal Cabdi Bootaan, miyaa la dilay, miyuu nool yahay, maxaa ka dhalan kara hadday dhacdo, maxaa ka iman kara? Qodob waa qodobkaa. Qodobna waxa weeye nimanka Habar Jeclee qoryaha isla soo tubay meel halkeera iyo dadka Habar Jeclee baraha bulshada jooga ee baraha bulshada wareejinayay, Habaryoonis baa gaadhay naga dhacday, Garxajis baa gaadhay naadee naga tag, maxaad leedahay? Isuga, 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 isuga. Soo dhawaada, inoo sheergareeya oo gaadhsiiya macal reer Sool. Waxaan walaal ka hadlayaa labadii qodob aan idiin sheegay. Qodobka beesha Habar Jeclee lahayd gaadhaana laga dhacayo, Habaryoonis baana dhacdayo, lalala waxaan shubayey. Qodob baan odhanayaa, waan ku tuuri doonaa qodob aan xaq ugu leeyahay. Qodobna waxa weeye Faysal Cabdi Bootaan in la dilay maxaa ka jira? Nimayow, aniga laba war baa i soo gaadhay. Labadaa war midi waa inan Dhulbahan, inan abti loo yahay oo halkaa joogta oo Dhulbahanta ah. Waxay igu tidhi, Ilaah waa og yahay, waxay igu tidhi ninkaa galabta ayaa la dilay, ayay igu tidhi. Galabta ayaa ninkaa la dilay ayay igu tidhi. War kale iimay furfurine, waxay tidhi ninkaa galabta ayaa la dilay. Ereygaa markay igu tidhi waan qallalay. Markiiba waxay hor timi ummaddii Soomaaliyeed ee ilaa iyo Boosaaso ilaa Hargeysa deriska ka ahayd oo laga waayey arladay degi jireen oo isku dhammaaday ayaa wallaahi ii hor yimi iyo bilaahi iyo tallaah. War kale ay soo gaadhay. Waayo dumar dee qof dumaroo meel wax kaa soo tidhi oo weji ay leedahay aanad garanaynin, haddaad miidhiyo joogto qof weyn tahay, hal war lalama soo ordo. Weligaa waa inaad wax iska hubisaa. Haddaad ummad iyo population wax u gudbinayso waa inaad iska hubisaa. Beenaad faafisaa wax alla waxay kuu tartaa ma jirto. Adunba aakhiradaada iyo shaqsinimadaada iyo ummaddii dambe ku rumaysan lahay dilay. Waaya, inantaasi waxay tidhi Faysal Cabdi Bootaan galabta ayaa la dilay. Halkaa markay maraysay, wallaahi moobilku waa iga dhici gaadhay, wallaahi waan dhici gaadho, bilaahi waan dhici gaadho, tullaahi waan dhici gaadho. Ninkaygii weynaa ee hadhadlaya dadka u sheekaynaya. Waaya, qof dumara bay ahayd, way ii dhaarato, waxay tidhi wallaahi galabtaa la dilay. Haddana qof dumara oo siyaasad kale yeelan karta oo dadka wax kuu sheegaya 2 milyan oo weji bay yeelan karaan. Maan rumaysan ee warkii ilaa iyo casarkii adigu 4tii galabnimo ee mala ahayd intaa waan celcelinayo, xitaa idiinma soo qorin. Waan baadhbaadhayy, waan baadhbaadhayy, waxbaan eegayey, Warbelukaadi inuu isa soo taro waan shoogsanahay. Warkaa anigoo sidaa u haya ayaa sawir buraha bulshada la soo geliyey dhiig leh. Halkaa markay maraysay waxaan idiin soo qoray, war maxaa ka jira in Faysal Cabdi Bootaan la dilay? Hadda afartii galabtuu ii yimi warkaas iyo ogow, laakiin qof dumara ayaa siday oo dumarkuba waa wargale, dee war ay leedahay, ujeeddo ay leedahay aanan garan karin. Taasi halkaa markuu marayey, haddana markii iminka aan qoraalka idiin soo qoray maxaa ka jira in Faysal la dilay, waxay soo garaacay madaxdii Laascaanood ee jeelasha. Waxay igu yidhaahdeen, war in adeer maxaa dadka isugu dilaysaa? Waa nimankii Dhulbahante ee jeelasha jeelkaa haystay. Halkaa markay maraysay waxay iigu dhaarteen ninkaa inaan cidina dilin, baddiisana la gelin, oo macaan leeyahay, halkan fadhiyo, nabad qabo ayay ii sheegeen. Hadalka nimankan kuma kalsooni. Ilaahay runta sheega sow ma odhan? Garaad Maxamed baan ahay oo hadalka nimankaa kuma kalsooni oo hadalkii inantee horaa iga dhex qaylinaya. Waxaan kaloo arkaa sawir aan Faysal laga garan oo saacad xidhan oo dhiig ku jiifa, isagoo fiideo waa lay soo diray sawirkaasi. Waa qol dhexdii, qof wuxuu leeyahay waa nin dhallinyaro ahoo dhaawacmay, laba qof baa laakiin meesha jiifa. Fiideoga lay soo diray nin meel buu jiifaa oo Faysal lagama garto oo saacad buu xidhan yahay. Ninna waa nin dhallinyaro ahoo meel gidaara jiifa. Meeshu jeel maaha, waa meel guriya. Laakiin bal sawirkan baraha bulshada yaalla ee saacadda xidhan, bal adigu Faysal dhinac uga du. Abdhulbahantoo dhanna waxay leeyihiin waar lama dilin, waa nool yahay, waa joogaa, waa cunayaa, cabbayaa. Laakiin anigu saddexdaa war ee kala nooc ah, mid gabadhaasi iigu dhaaratay in galabta la dilay, midna dadka raggaa damba yidhahdeen ka saar qoraalkaa baraha bulshada, ninkaasina waa noolyahay, ummaddana ha isku dilin, war dee munaafaqa noqon baan isiroo saasaan uga dhuftay warqaddaan idiin soo dhigay oo aan isiri dee ummadda munaafaqad ha ka dhex shidin. Adduunkana waxaan ugu necabay laba reer diradiraalanimadooda oo aan ka qayb qaato ama dad isku dirkooda oo aan ka qayb qaataan ayaa adduunka ugu xunoo deedna dad ku dhinto. Waaya n sawirkaa anigu eegay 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 oo kala saari kari waayey. Haddaba Faysal Cabdi Bootaan haddii dilkiisu noqdo dhab, maxaa ka dhalan karaa? Halkaasoo ma fadhino. Shiksi baan ahoo waxaan ahaa shakhsiyaadka 100% ka shaqaynayey inaan halkaa dagaal dambe ka dhicin, ee weliba ku bootaynayey degaankaa annagaa leh, dadka xagga shishe joogaana waa annaga, kuwa xagga soka joogaana waa annaga. Waa degaan Habar Jecliyo Harti degaanka ugu badan iyo Habar Yoonis bari. Dadka madax iyo minjalle xidhiidhaya ka shaqaynayey baan ahaa inaan qashar dambe halkaa ka dhicin, wixii hore dhacay mooyi. Haddiise dilkaa Faysal Cabdi Bootaan run noqdo, waar hadalkaa meel igaga qora.